Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Sheekh Maxamed Jirde, ayaa waxay dhagax dhigtay hirgelinta ceel biyo macaan oo lagu guulaystay helistiisa, kaasi oo laga hirgelin doono magaalada Dacar Budhuq. Helidda ceel biyo macaan oo ay muddo badan u baahi qabeen dadka deegaanka Dacar Budhuq ayaa xafladan oo lagu qabtay magaalada Dacar Budhuq waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda khayraadka biyaha, xildhibaano, maamulka, odayaasha iyo waxgaradka degmada iyo mas-uuliyiin kale. Helidda ceelkan oo ku timid daraasad iyo cilmi baadhis dheer oo wasaaradda khayraadka biyuhu ay ka samaysay deegaankaasi ayaa marwada koowaad, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, waxay ugu horeyn warbixin ka dhagaysatay Injineer Mukhtaar Xambaali oo ka mid ah injineerada wasaaradda biyaha ee hawshan gacanta ku haya, isagoo xusay sida loogu guulaystay helidda ceelkan iyo gaadhidda biyo macaan oo loo baahi qabay. Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde hadal ay ka jeedisay xafladda loo sameeyey dhagaxdhigga ceelkani waxay kaga warantay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo mashaariicda muhiimka ah ee ay deegaankaasi ka hirgelisay, iyadoo geesta kalena xustay dadaalkeeda marwe ahaaneed ee waxuqabadka bulshada deegaanka, gaar ahaana adeegyada aasaasiga ah.
Halka farxad bay ii tahay inaan imaado degmadaydii Laasgeel oo aan ka soo qayb galo horumarrada faraha badan ee Laasgeel guud ahaan laga fuliyey, dowladdan Axmed Siilaanyo ka fulisee Kulmiye, inaan waxna ka sheego, markhaatina ka noqdo. Ceelkan cusub ee Ilaahayna siiyey ee dhallinyaradeenna mutacalimiinta iyo wasaaradeenna dadaalka badani ay soo heleen, ilaashada ayaan idin odhanaya. Reer Laasgeel hadday is yidhaahdeen dowladdii Kulmiye saddexdii bilooda u hadhay bay ceelkii hirgelinaysaana, 7-daa sannadood ay joogtayba priority buu ceelkani ahaa. Baadhistiisa wasaaradda biyuhu waxyaabahay u xil saareen inay guul ka keenaan buu ka mid ahaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Haddaynu maanta degmada Laasgeel dardaaranka aan la dardaarayo waxaan ugu darayaa waxyaabahay dowladdan Siilaanyo ka hirgelisay Laasgeel. Waxyaabaha u badan Somaliland baa ka hirgalay oo daruuriya. Waxaa ka mida maalintii dowladda Siilaanyo qabsatay secondary school ma jirin Laasgeel. Waxay carruurtu markay intermediate-ka galaan, kii heli karaya qaraabo Hargeysa kulina Hargeysa u diray, kii kalena aqalkay iska joogaya. Midhmidhna Berbera inta badan kulaylkeeda dadku kala lixi jeclaabi jireen bay tegi jireen. Ka reer miyiga ahee meeluu geeye aan helina dee adhigiibuu malaa ku celin jiray. Secondary schoolkii macallimiintii baa loo keenay, dadaal fara badan baa la sameeyey, boardingkii baa la dhiso, gidaarkii baanu ka qayb qaadanay si shaksiya iyo si dowladeedba. Waxaa kalaanu ka qayb qaadanay oon anigu halkan dhex dhigay xaruntii agoomaha oo lacag shaksiya aan geliyey oo aan doonayay agoomaha Laasgeel in la geliyo. Taasina reer Laasgeela weli waanu idinka sugaynaa inaa hawsheeda fulisaan oo wadaan. Annaga xagga iyaga way ka soo gudbi. Waxaa kaloo la fudiyey Imaaraadka Carabta dhaamamka u waaweynay ina siiyeen, kii u horreeyey Laasgeel baa laga fuliyeyo mandaqadoo dhamme ka faa'iideey. Waxaa kaloo la hirgeliyey, Laasgeel waa degmo ballaadhan, waa degmo dad badan, waa degmo halbowle ku taala oo waa laga yaabaa weli inaanay ku fillayn, laakiin MCH-ka Laasgeel dowladdan baa kicisay oo weliba health center ka dhigtay oo ambulancekii keentay oo hubisay shaqaale in loo qoro. I hope, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu weli shaqaynayo oo si fiican u wada. Waxa kaloo la hirgeliyey, Laasgeel waa degmo ballaadhan, waa degmo dad badan, waa degmo halbowle ku taala oo waa laga yaabaa weli inaanay ku fillayn, laakiin MCH-ka Laasgeel dowladdan baa kicisay oo weliba health center ka dhigtay oo ambulancekii keentay oo hubisay shaqaale in loo qoro. I hope, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu weli shaqaynayo oo si fiican u wada. Marka degmadan lexejeclo fara badan baanu ka qabnaa. Haddii aanu ka qabnana umaanu yaraysan. Annana reer Laasgeel maxaanu ka rabnaa? Dee abaalgudkoodii baanu rabnaa. Abaalgudkoodu waxa weeye waa inaa codka.
Na siisaan soo maad arag dowladda Kulmiye, dowlad eeg, dowladda Kulmiye waxa weeye meeriskaa socda 7-daa sannadood dalka daraf ilaa daraf. Dowladda Kulmiye mashaariicda horumarineed ay ka hergelisay qofna kama qarsoona. Qofka xaasidka ah, ka siyaasiga ee doonaya inuu dhulka uun soo dhigo, ka aan ama ogeyn ama maxay ahaytay isyeelyeelaya, kuwaa dan kama lihin. Kuwa dowladda caaya, kuwa ugu darani iyagaa cid walba ka bursada. Markaa wax yaray u baahnaayeen hadday weynaadaan waayaan bay wax caayaan. Kuwaa dan kama lihin, inamana masilaan, inagana mid ma aha. Waxa ina matila inta wanaagsan ee dadku u badan yahay ee 90% ee reer Laasgeelo ugu horreeyaan, kuwaasaa ina matila. Marka waxaan idinku dardaarayaa waxa weeye howlaha faraha badaneenu 7-daa sannadood dhammaynay ee qoran ee muuqda een cidina qarin karayn, waanu sii wadaynaa. Dowlad Kulmiye markay timaado waxaanu u sii wadaynaa, intii naga dhidmayd waanu buuxinaynaa, in fara badan oo kalena manifestka iyaga iyo buuggaanu idiin keenaynaanu idin odhanayna kaa noogu codeeya ayaanu idinku soo qoraynaa. Idinma lihin iska kaaya siiya codka. Waxaanu idin leenahay codka waxaa nagu siisaan waxaanu qabanay iyo waxaanu soo wadno. Taa ma ku heshiinaa? Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Marwadu waxaa kaloo ay xustay muddadii xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo talada dalka haysay waxqabadka ay ka hirgelisay guud ahaanba dalka.
Dowladda Kulmiye waxa weeye meeriskaa socda 7-daa sannadood dalka daraf ilaa daraf. Dowladda Kulmiye mashaariicda horumarineed ay ka hergelisay qofna kama qarsoona. Qofka xaasidka ah, ka siyaasiga ee doonaya inuu dhulka uun soo dhigo, ka aan ama ogeyn ama maxay ahaytay isyeelyeelaya, kuwaa dan kama lihin. Kuwa dowladda caaya, kuwa ugu darani iyagaa cid walba ka bursada. Markaa wax yaray u baahnaayeen hadday weynaadaan waayaan bay wax caayaan. Kuwaa dan kama lihin, inamana masilaan, inagana mid ma aha. Waxa ina matila inta wanaagsan ee dadku u badan yahay.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boos, ayaa sheegay in tallaabadani tahay mid guul ah kana mid tahay dadaalada xukuumadeed.
Waayo waa guulaha aanu ku la taaban karno, aanu ku faani karno xukuumadda inaanu soo aragno oo soo afjarno intaan waqtigu dhammaan. Waxaan jeclahay runtii, anigoo aada ugu faraxsan arrintaa, in ay tiimkaygu mar labaad tiimka wasaaradda injineerinta gabdhuhu ku jiraan, waa wax la xuso wey.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubnaha kale ee wasiirada ah ee xafladda ka qayb galay, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Laasgeel iyo maamulkooda oo ka mahad celiyey waxqabadka xukuumadeed, islamarkaasina muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin ceelkan. Injineerada wasaaradda khayraadka biyaha iyo madaxda shirkadda dhisasa ceelkan ayaa iyaguna xusay hawshan iyo muhiimadda ay deegaan ahaan u leedahay iyo doorka bulshada deegaanka kaga aadan ilaalinta iyo fayadhowrka ceelkaasi marka la dhammaystiro.